Waxaa ila yaab badnaa ayaan dhaweydaa xoogaa xaafadda darisaan ahayna qola baa waxaa ka qayliya gabdho xaafadda. Qayladii aan ku baxnay gabdho waxaan ugu tagnay dhulka isla dhaca oo maxaa dhacay aan nidhiyo, walaalkeenaa dhintay dheheen oo meyda guriga dhex yaalla. Waa tagnay, waxaan u tagnay nin indhihiisii kor ay aadeen, afkiina kala taagaa u tagnay. Khalaas, waa dhintaa isla ninkaa. Markaa aniga marka ninkii kuwa la dhashay iyo dadaa yimid. Markay yimaadeen dadkii iyo waxay yimaadeen, waa la dhaqay, godkiisaa la soo qoday, waa qaadna ninkii. Meel dhexa markaa marayno ninkii soo naxay. Saasta aan u wadnay qabrigeena oo u dhow yahay, saasta aan u wadnay ou saas yiri ninkii waa gelgishay. Markuu gelgishayaan waxaan idhi, waryaa kuwiina dambe, war maydkaa nagu rarraxinayna. Markaasay dheheen, ruuxi mayna, ninka cadaabaa ku socotay dheheen, cadaabaa ku socotay, waa la ciqaabaa.
Karfantiya ku jiraa.
Ha, waa sii dayna. Marka waa ka baqnay, waa iska sii dayna. Halkaasuu ku dhacay, waa taraay, waa gadgadoomay, waa laga kala cararay. Dadkii markay kala carareen ku soo noqonnay aniga mid kale. Xariggiaan ka furnay madaxa, dhexdana waa ka xiran yahay, lugahana waa ka xiran yahay. Kii madaxaan furnay, waa faydnay, waaba soo taagan yahayba. War haye, war maxaa saan laygu galo, saan laygu xiraa? Xariggiaan ka soo furnay, karfantiisaan dib ugu soo celinay, waa soo celinay. Saas aan magaalada ugu soo celinay. Dadkii yaa joogaaba, waa la kala cararaba.
Ninkii ka carar.
Macal kuwii la dhashaa ka cararay. Waa joogaa ninkii, waa joogaa. Laba carruuroo dhala kadib waaba joogaaba, waa soo taagan yahay weli.
Istaqaanaad.
Haa, war qofka dadkaba koomaa loo dilaa inta badan. Qofka kooma gala, faranjeerka ku dhimanaya hadduu rabo, ama godka markii la geeyo qofku dhimanaya. Marka qofkan waa in la hubiyo 24 saac, dhakhaatiir fiican lee karo. Xataa dhakhaatiir fiican hadda waddanka ma joogaan. Waa ninkaan ma dhinta, haa, dib damba loo fiiri maayo. Meelahan yaa laga taataabana iyo meelahan, khalaas.
Ninka markuu nuuxsaday ka waran, maxaa dareentay adiga? Maxaa dareentay?
Waxaan dareemay, waxaan isiri xoogaa kuwa dambe oo meydka wada, qaybta dambe wada naxashka, kuwaasaa ruuxa ayaan isiray, mogtahay.
Waaga.
Naga daayaan ruuxa nagu ruxinaya meydka, adinke tartiib u wada meydka.
Waaga.
Mid marka oo meesha nala socdo qolyahan baantuuga ah wuxuu yidhi, war annaga meydka ma ruuxayne. Saas meel baqbaq uu ka fiiriyey, saasta u fiiriye, wuxuu arkay saas asagoo leh. Markaasuu yidhi, annaga ruuxi mayna, ciqaabaa ku socoto yidhi, waa la cadaabaa ninka.
Waaga.
Saasi marka u niri waa tuurna marka ciqaabtaa laga waa carara marka.
Dadkii markay kala carareen maxaa u soo noqotay adiga?
Waxaan u soo noqday waa hubinaya ninka. Waxaa maqli jiray Soomaalida qofka asagoo nool ay duugaan. Aan dhakhaatiirta ka maqli jiray. Tii aan hubinaya marka, waana ku guulaystay.
Weli qof nool.
Ninkiina anoo gacanta wadaan soo geliya xaafaddiisii.
Waaga.
Waana joogaa hadda, laba carruur oo kadib dhala waa joogaa.
Karfantiyaa kusoo duubata.
Haa, waa fiican.
Qaaweya.
Waa qaawe, karfantiisaan dib ugu soo xirnay.
Waaga.
Waa fiican ninka, hadda waa joogaa.
Dadka see ula dhacday?
Marmar u yimaadaa xataa meeshaan, waa intusi karaa xataa.
Waxaan ku weydiiyey.
Waa kaa.
Dadka see ula dhacday? Dadka see ula dhacday marka? Dadka sabiix aan meyd ka qaaday.
Haa. Maya, dadka waa la soo noqdeenba. Walaalihiisii iyo wixii dhan, eheladii iyo Waaba la socdeenba markii.
Markii kula socday.
Hadda maxaa loo bixiyey marka magaciisa?
Ninkiya wallahi wax magaca loo bixin. Anugu kulle magac ciddooda inay ula baxaan waa laga yaaba, laakiin Marka gaabo waa naf jeceshahay, is ilaali.
Maxaa loo bixi waayay?
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Soo
Dhawaada kheyr. Sida ujeedaanba, arrin mucjiso ah oo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Nin markaasi la aasay, sida markaasi uu sheegay ninkaasi warka, ee la rabo in la aasay, godkiisii la qoday ee la karfanay, ee maxaa la yidhahda, godkiisii loo sii wado ayaa nuuxsaday. Waa arrin naxdin leh, cabsi leh waaye. Weli ma kugu dhacday? Mararka qaar way dhacdaa arrintaasi, la yaab ma laha, way dhacdaa, marar badanay dhacday dad inay dhinteen loo maleeyey oo la aasi rabo. Marka meydkii waa laga soo kala cararay, nin walba waxaa fagata wuxuu dhahay meydka soconay maxaa meesha ku jiraa la yidhi. Marka waa laga kala cararay. Mar walba marka ma dhacdo, marmar ayay iska dhacdaa. Qof hadda maxaa la yidhahdaa, godkiisa loo sii wado oo markaasi soo naaxay, isagoo dhahay, ninkii maxaa sidaan igu gasheen, oo la yidhi warnin inaad dhimataa loo malaynayay. Dadkii way aamini waayeen. Waxaa kasii daran gurigii laga soo waday ninkii oo dharkii markaasi iyo wixii karfanta lagu duuduubay oo maxaa la yidhahdaa lagu labisay ee wato, markii la geeyey qof walba gurigaa lagu kala cararo. War maxaa jira? War ninkii waa nool yahay waay. Marna waa farxad, marna waa naxdin. Marka arrintaa ha la iska hubiyo. Marar badan dhacdaa qof dhintay, qof nool in la yidhahdo wuu dhintay, way dhacdaa. Waana arrin marmar dhacda oo 100% ma ahin, laakiin percentage yar waay, aad ayay u yar tahay, waana dhacdaa, waana wax mucjisa ah. Marka qofka intaadan aasin ka hor.
Xaqiijinuu kaaga baahan yahay. Marka qaar dhaktar lama geeyo dadku, waxa waaye Soomaaliya waa iska taqaanaa, qofkan wuu dhintaa leeyahay, waa la taabana, dhaqaaq ma lahan, inuu suuxsiyaa laga yaabaa, qofkan wuu dhintaa leeyahay. Waxaa marka xaalad unconsciousness inuu galay oo waxaa dhici karta saacad ama 2 saacadood uu ku maqnaa, inta godka la diyaarinayo, inta karfanta la diyaarinayo, inta asaga la dhaqayo, intaasoo dhan inuusan miir lahayn. Kadibna markii la qaaday oo ninkan uu nuuxsaday, kadibna maxaa la yidhahdaa, qaab u hadlan oo garan waayey, isna nuuxi soo bilaabay, xoogaa nafta kusoo noqonayso oo wuxuu ka baxayaa marxaladii uu ku jiray ee maxaa la yidhahdaa sheeg noloshiisa, suuxitaanka uu kasoo baxaya. Marka wax yar kadib oo soo nuuxsanaya, soo nuuxsanaa, meydka dhiga, waa laga cararay. Marka dad badan, wadamo badan ka dhacday, wadamada Sacuudiga ka dhacday, Imaaraat waxay ka dhacday, wadanka la yidhaha Masar, wadamo badan ka dhacday in qof markaasi godka loo wado asagoo nool la arko. Xitaa hadda kahor waxaa la sheegay god oo islamarkaa dadkii lagu aasay ee qofkii marka la duugo laga soo tago, islamarkaa godka qayle ka yeertay oo qof godkii ka dhex qaylinaya. Waa la yaabay dadkii, maxaa la yidhahdaa, waa kala tageen, way cabsadeen, waxay yidhahdeen ninkan cadaaba ku socoto. Kii marka hadda naftiskeeda wuxuu yidhahda su'aala ku socoto, ninka cadaaba ku socoto yidhahda. Marka cadaab kuma soconini, waa arrin markaasi iska mucjisa. Marka goda hadda kahor la qodaa, ninaa lagu xabaalay. Marka lagu xabaalay wuxuu yidhahday godkii markuu sii baxay oo qaylo bilaabay oo qaylina, war maxaa dhacay, war intee ku jiraa, oo ka dhex qayli godki. Dadka marka dambe waxaa la yidhi war ninkaasaan macquul mahee, godka aan faagno. Dadka naf inta isgeliyaan waxaa la yidhi godka hala faago. Marka godkii lama waa la faagay. Markii la faagay godka waxaa lasoo ogaadaba in ninkan uu nool yahayba. Aadaa loo soo xaqiijiyey. Markii lasoo qoday ninkii waxaa loo tegay caadi uu nabad qabo, in godkii laga soo saaray. Dadkii mucjisay ku noqotay, dadka qaarna waa ka carareenba. Had kor ayadan way dhacday taariikhdaas oo kaleeto. Marka mar walba waxaa la rabaa adduunkan horta qofka waqtiga markuu dhamaado waqtigiisa qof celin karta ma lahan, laakiin xaqiijin ayaa lagaga baahanya. Soomaalida waxaa dad badan waxaa leeyahay ayagaa saas ku suuxsan godadka inta looga tegay ku dhintay godka dhexdiisa. Ilan mogta qofkan adduunka waa laga qariyay, ciida laga dulmariyey, howshiisa ma dhow. Marka wuu ku tegey, dad badan ku tegay, sida hadda ninkan uu sheegayo kaleeto, dad halkaas ku dhintay. Marka Ilaahay ha u naxariista inta dhimatay, inta noolna Ilaahay ugu daba naxariisto. Waa la wada dhiman doonaa, kullu nafsi daaqatu mawt, qof walbana waqtigiisa ma dhaafayo. Marka qaatimadana Ilaahay ha noo sugo. Dadka maxaa la yidhahdaa, dadka aasayana waxaa le xaqiijin ha sameeyaano, dhakhtar ha geeyaano, hala soo ogaado, hala soo hubiyo. Markaas kadib la hal dhaho qofkan wuu dhintay. Sidaas maxaa la yidhahdaa qiimeyna u baahan tahay. Marka waan ogaan doonaa arrimaha bulshada iyo sheekooyinka mar walba waa idiin soo gudbi doonaa, idinkana mar walba waa noo soo gudbin kartaan. Haddii arrin mucjisa idinku dhacday, dhanka maxaa la yidhahdaa WhatsAppka ayaa nagu soo diri kartaan sheekooyin, taariikho, wax walba noqotaba si caadi ah usoo gudbi doonaa. Qiso hadday tahay kugu dhacday oo markaasi adiga si toos kugu taabatay hadday tahay xataa waa soo gudbi doonaa. Waana mahadsantihiin mar walba halkan ay naga daawataan, xogihiinana waa helnaa, commentidiina waa aragnaa, qof walba fikirkiisa sida uu dhiibanayo waa idin la soconaa. Marka waan idin mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibadda, waxaa la Ilaahay ha badbaadiyo dhibaatada iyo musiibooyinkana Ilaahay naga dulqaado. Qof walbana waxaa la xanuunsan Ilaah xanuunka qaado, kii dhintan Ilaah u naxariisto, kii noolna Ilaahay cibaado suuban ku dilo. Mahadsantihiin, barnaamij sheergaray.